Bow how.
Allowna badbaadi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii baryaba ma baroor iyo qarax iyo bugba.
War maanta maqaayad laga qadaynaya oo ku taalla inta u dhexaysa hoteelka Weheli iyo waddada Dabka ayaa balaayadu ku qaraxday. Dad badan waa ku baaba'ay. Xalayna maqaayad kale oo ku taalla Laba Dhagax ayaa balaayada horteeda bug ka tiri, dad kalena meeshaasay ku baaba'een. Marka beledkan Muqdisho qof inuu ku noolaado lama rabo, laakiin Alle ma dhihin.
War abwaan hore wuxuu yidhi: "Gaajada ka bax baan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkeedii." Dulyarna wuxuu yidhi: "Ka gudub qaraxaan guntiga u xidhtaye, ma haddaan galay gayrashkiisii."
Horta kalamaanay tacsi iyo cambaarayn madaxdaa lagu nacay, idina waa ku darsanteene calaacal iyo tawaawac lama rabee, dadka miiska dhacayna.
War dalkan difaaciisa dad baa u diyaareenna dhegayso. Geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Waarso oo soshiyal miidiyaha loogu geli waayey, qurba joogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantows fadhida gudaha YouTube-ka, AMISOM xeryaha tuuran iyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan, Muqdishoay dhammaantood rabaan inay difaacaane. Qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War askariga jiifa iyo midka taaganaad ka tagtay.
War waa laydiin sheegay dad wax fahmaysaan, oo waxaa la yidhi xilligii madaxweyne Sheekh Shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida Champions League oo bishii mar la ciyaaro. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ahaayeen sida Premier League oo toddobaadkii mar la ciyaaro. Xilligan madaxweyne Farmaajona waxay noqdeen sida musalsalkii oo mar kasta la daawado.
Aryaa Ilaahay yaqaan, qarax haddii musalsal nala kaga dhigo, bisha bisheeda imisaa naga gaaraysa?